Reer Abgaalow iyo reer Habargadarow, kursigii markii inta la soo dhigo, dadkii wacdaanhaay ma ogashiin amba waa ku dhegi rabtaan? Ninka nooga weyn hadda Soomaaliya hoosha wadaana waa beesha Hawiye. Annaga oo dhanba in wax laynala siiya suuragal ah, adigana intaas qaado, adigana intaas qaado.
La jirihayena kitaabkaas Baydhabaa lagu furi doonaa haddii Alla idmo. Waa dareemaynaa in wax qasan yihiin, amba stateka ha ahaato ama meeshaan ha ahaatee, waxa qastan hal maraa kitaabka waa la wada furi doonaa haddii Ilaahay idmo. Dad wax akhri karaan nahay.
Salaankii dib, runtii waa maalin farxadeed, waa jawi deggan. Walaalaheenna beesha Wacdaan oo ugaaskooda hoggaamiyow oo gogasha noo dhigeen oo ku lifaaqeen baalweynta Hawiye, marka ugu horraysa waa ugu mahadcelinaynaa. Mahad ballaaran oo aan la soo koobi karin ayaan ugu mahadcelinaynaa. Gogol gobeed waaye, gogol sharafeed waaye, gogol qiimaha badan waaye. Gogoshan waa gogol higaale, waa gogol qarameed. Maxaa yeelay dadka waa wada dhasheen, waa walaalo oo meel walbaba iska soo galaya. Gogoshan marka ugu horraysa waxaan sheegi rabaa in laga saamaxo waxyaalaha meesha ka soo baxay. Gogosha waxaa dhigay Koonfur Galbeed, gaar ahaan beesha Wacdaan. Gogoshan waxaa la dhigay baalweynta Hawiye. Gogoshan waxaa loo dhigay walaalahooda Digil Aw Mirifle oo ah higaalada ugu dhow deegaanadan iyo walaaltinimada. Marka waa ka mahad celinaynaa gogol sharafeedkaasi, ugaaskii iyo nabadoonnadiis iyo beelo guud ahaan beelo Wacdaan. Waxaan leenahay shukran jaziilan, waa mahadsantihiin. Annaga reer Koonfur Galbeed haddaanu nahay, qofka markii si fiican loo sooro amba caano iyo soora la kasi jiray, caano badan looga soo ku saaro, dadka kale waxay dhahaan, dadka kale waxay dhahaan "Allaha kaa badiyo" caanaha markii loogu daro. See wax u jiraan ya caanaha markii xeerada si fiican loo soo koosaaro, waxay yidhaahdeen "Allaha kaa badiyo." Reerahan reer ka mid ah oo Geelado la yidhaahdo, asigana caanaha markii lagu badiyo wuxuu leeyahay "Sii iska lahayniyo, sii iska lahayniyo." Marka gogashan oo kale tii aan isku lahayn oo qaraabada ahayd waay. Waa ku mahadsantihiin, 100 jeer 100 jeer ayaad ku mahadsantihiin beel ahaan oo beesha Wacdaan ah, guud ahaan qoomiyadda Hawiye ah. Walaalihiinna reer Aw Digilay Marafleh ayagana waa aad iyo aad iyo aad bay u soo dhowaynayaan. Gogashii markaa inta uga baxo, ugaasideena iyo nabadoonadeena oo ugu weyn yahay imaamkeena, waxayna weydiisteen wax ayaga leeyihiin ayna weydiisteen. Gogoshaana masad ahaan ayaan u qaadaynaa, waxna kuma bixin karno, waxna kuma diidi karno. Laakiin hal kaftan aan ku daraa. Waa badanaaba waa la isku haystaa kursiga horta bannaanku naga yaala. Reer Digile Marafle ma rabaan oo inay ayaga ku labaystaan, ma rabaan inay guddoomiyena qaataan, inay madaxweyne qaataan, madaxweyne ku-xigeen inay isku daraan sida meelaha qaar ka jirto. Annaga ma rabno, bannaankaasuu naga yaallaa.
Waa kaftamaa reer Abgaalow iyo reer Habargadarow, kursigii markii inta la soo dhigo dadkii wacdaanhaay ma ogashiin amba waa ku dhegi rabtaan? Marka Allaha idin barakeeyo, aad iyo aad aa u mahadsan tihiin. Waa soo dhoweyn aad u qiimo badan waaye, waa isla noqonaynaa. Dee haddiiba oday wax laga weydiiyo, haddii oday wax laga weydiiyo, ninka nooga weyn hadda Soomaaliya hoosha wadaana waa beesha Hawiye. Annaga oo dhanba in wax laynala siiyo suuragal ah, adigana intaas qaado, adigana intaas qaado, taasna waa isla joognaa. Aad iyo aad aa umahadsantihiin.
Warna waa la yidhi. Waxaan salaamayaa akhyaarta duubabka dhaqankee ka socota Koonfur Galbeed. Soo dhowaadahaan leehay. Akhyaar waxay gelinaa loo heestaa. Hawiye beriga gogolow dhigtay, Ugaas shiraana hor jooga saan arkaayo. Waxaan rabaa akhyaarta Koonfur Galbeedeey, wax waa ka imaan jireen Koonfur Galbeed oo cidda ma qadsanan, laakiin hilibaa sakaar lahayn iyo beeraa ka imaan jiray. Marka waxaan rabnaa mahaas in loo noqo. Wixii kaleoy dadkan qabaanna hoosaad u warrami doontiin. Ununka odayaashayna beledka jooga xoogaa aawo madaxweyne ku-xigeenkiyaana laleeyahay, ununkana waa madlan yahaan leenahay. Koonfur Galbeed bal ha israacdo haddahee gacantaa wax lagula jiraa, waana soo soconnaahoo raqda waa imaahaynaa, hanala ku tashada, waana mahadsantiin.
Koobi karin dhammaan ka soo qaybgalayaasha salaadiinta goobta ku sugan, cid waliba magaca iyo maqaamka iyo mustawa ay uga soo qayb gashay, walaalayaal waa salaamantihiin. Intaa kadib, gaar ahaan madaxda Digilya Milifle ee goobta ku sugan ee subaxa saakaya lagu martigeliyana, si gaar ahaan sidaad u ajiibteen wicitaanka iyo idinkoo safar rag ka yimid iyo qayb joogta isugu jiraan, idiin mahad celihaynaa. Akhyaarta Hawiyo, dhaqanka Hawiyo waa maqan yahay waana joogaa, ayna gogosha fidiyeenna waa mahadsan yihiin. Markaan kaftamo, gogoshu waa gogol Digil iyo Milifle ay dhigeen, waana gogol loo dhigay. Waa maqlayseen, waa sidaa gogosha dhigaa la leeyahay. Marka taasna waa kaftanka guud. Intaa kadib waxaan aadayaa markaa maqsuudka gogosha loo dhigay. Haddaan alle laga waayin, soo dhoweynna waa tahay, sagootinna waa tahay, saaxiibtinimona waa tahay, sokeeyanimona waa tahay. Intaasay ximbaarsan tahay. Waayahana lama kala war qaadin. Madaxda dhaqanka oo Digil iyo Milifloo haatan goobta ku suganna, Muqdishona waa tagnay, akhyaartiina sooma arkina, sax maahan. Annaguna akhyaartiyaa timid isma arkina, sax kale maahan. In la iswada arkaa muhiimadda ugu weyn oo ay ahayd. Wixii ka dambeeyana, ninkii wuxuu idhi waxaraan jireen, waxna waa iila jireen. Marka waxa noola jiro waxaraha la jirihayana kitaabkaas Baydhabaa lagu furi doonaa haddii Alla idmo iyo inta nasiib u yeelato. Shiikh oo Marya Cadde la yidhaah oo aada u haybad badanaa la soo dhowey jira. Marka malaha ninku nin wax yaqaana maahan, haybadoo dhanna waa u dhammaystirantaha. Marka qof kastaba sheikha la soo dhoweeyaa la leeyahay, meesha ugu dambaysaa la fadhiisanayaa. Berigii dambe marka ninkii mas'ale sheegi maayo, aayad sheegi maayo, xadiid sheegi maayo, aayad Qur'aan sheegi maayo. Rag mugala weymaha nimaa yidhi, horta sheikhu wax yaraan ku weydiinaahe ka jawaab. Usoo yidhi, haye, calayhim sidee loo dhigaa? Hou yidhi, calayhim sida loo dhigaan aan rabi lahaa inaad noo sheegtee. Qof marka calayhim carabi soo martoon calayhim aniga aqaana ma jirto.
Kolkaan waqooyi ka imaahaya sidaasay u qasneedo wuri, balkoon kolkaan imaahaya sidaasaa la isugu haysta. Marka waa dareemaynaa in wax qasan yihiin, amba isteedka ha ahaato amba meeshaan ha ahaatee, waxa qastan hal maraa kitaabkoo la wada furi doonaa haddii Ilaahay idmo. Dad wax akhri karaan nahay. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Intaas inaan ka badiyo ma rabo. Hada wabilaahi towfiiq.
Ugaasire iyo beesha Wacdaan ee gogoshaan u dhigay walaalaheen Digil Mirifle. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa akhyaarta Hawiye ee la marti qaaday ee iyaguna ka soo qayb galay. Warka muhiimaddiisii iyo wixii ujeeddadu ahaydna akhyaarta horaa sheegtay. Waxaan rabaa marka nabadoonkeyga nabadoon Maxamed Deeq waa mahadsan yahay. Waxaan leeyahay marka kolley goola dhigi doontaahe, goosha aad dhigayso hal qof oo ka badan Mudulood ha ka siinin. Yaa gooshaas aad dhigi doonto hal qof ka badan ha ku marti qaadin. Muduloodkuna ya muduloodkuna waxay isleeyihin moogtahay hal Habargidir meeshaa ka wacdo waa ku filanta isleeyihin moogtahay ma, laakiin adigu hal qof wax ka badan ha marti qaadin. Waa mahadsan tahay. Intaas kadib waxaan rabnaa kolleyba gogashana ee ugaaska iyo beeshu waa ku mahadsan yihiin. Waxa kaloo xoogaa lagu daro farsamadaana oo la raacsiiyana kolley waa ognahayoo ceel ay biyihiisa bixinayaan Malaaqdeerow iyo Sudaan Buuwe iyo Sudaan Warsame, in biyo badan laga cabo aaday u adkaa doontaa haddaan Ilaahay kuu sakhirin. Marka iyadana waa rajayna inaan wuxuun ka cabno. Marka maalinteeda iyo gogosheeda iyo wakhtigeeda ay haali doontaa, gogoshiis waa loo muraadi doonaa. Maxamed Deeqna waxaan rajaynaa inuu marka asugu inta sabro oo farsamo galo oon laysku barbar yaacin. Hadda waa joogtaa Habargidir, lama wicin lama dhihi karo adaa joogto. Marka farsamadaas ha la mideeyo, baahida waxaa la doonaya ha la mideeyo. Kulley ceelka akhyaartan ognaha nooga horreeya oo biyahaas si uga cab u adkaa doontaa. Malaaqdeerona waxaan u malanaya hadda xataa inuu lasoo istaago, maxaad i weydiinaya waxba adaa haysatee. Waa mahadsantihin.